Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, xaafadeyda waa kanaa. Geedihii dhan caleenta way ka daadatay. Halwo yaa wiilkayga yarkaan shuulaha ka doonayaa meesha oo caruurta lagu haayo aan ka doonayaa biidnillaah. Marka waa israaceynaa ma hohe, maxaan qabanaynaa? Waa inaan israacnaa yaa. Dhammaantiin waxaa idin dhahay welcome, soo dhawaada. Labada maalmood xaafadeeda mar hore idinkugu dambeysa sooma, iyadoo dooga dee geedihii saanay u qalalayaan waad aragtaan. Gaalka marka intaayna ku camal qaatay ahayd soo maaha, geedaha siday u qalalayaan, caleenta uga daadanayso. Markii qoraxada la gaaran dhulka cagaar u noqonayo, geedaha cagaar noqonayo, maasha Allah tabaarakallah. Markii qaboobaha la galan sida dhulka abaar u noqonayo. Dee intaa ma ku camal qaadanayo. Dee Allah subxaana watacaala intaas ayuu wax uga dhigay inay ku camal qaataan, ee ku cimri qaataan, ee ku tusaale qaataan ayuu Rabbi uga dhigay. Asxaabteyda, aniga xataa hergab xuna igu dhacay, waa xiranahay. Codkayga sidaa u dareemeysaan, codkayga dhan jaq waaye yaa, waad aragtaan, maasha Allah. Waa cidlo, wax dhaqaaqa ma leh yaa, lagama hadli karaa ku dhahay. Wiilkayga yarka ayaan doonayaa. Marka waa inaan israacnaa sooma. Ballanteena maxay ahayd? Meesha aan mareyno luuqa laga leexanayo inaan israacno oon ka war doonno ayay ahayd sooma. Marka aan isla soconno asxaabteyda dhammaantiin, waxaan idin leeyahay dee ina keena. Yaa dhaxanta adduunka jirto, tii barafka ka fiicneed, barafkaa ka fiican. Dhaxantan hadda dhacays saxaabteeda, barafkaa wallaahi ka fiicnaa, wax badan barafkaa ka fiican. Tan waa tii lafaha taabanaysa, ma fahanta? Dhaxanta jirto waa tii toos lafaha u taabanaysa, la'ano barafka waa ku soconaya, lafaha markaa taabanayo waa caadi, laakiin dhaxantan hadda dhacayso iyo dabeeshan socoto oo geedaha caleenta uga daadanayaan, barafkaa dhaama. Meeshaan shaqa ka socoto waa isgooska kale xaafadeena. Korontada dhanaa eberkee dhulkaa qoda, ma jeedid, aa la sameynayaa, shaqaa ka socoto, waad aragtaan. Waa cidlo meesha dhanaa ku dhahay, wax dhaqaaqa ma lahan. Marka waa israacaynaa soo maha, waa isla doonaynaa, waa isla keenaynaa, maasha Allah. Hadda waxaan idin dhahay war maa yaalahay asxaabteeda, warkii ahaa maba yaalaba, waad u jeedaan yaa. Cidlo cidlo, bal caleen cagaar ahayd aa oranjigaas isku bedeshay, aad aragtaan huruudda noqotay yaa. Caleenta cagaarta ahayd aa jaalahaas noqotay ama huruuddaas, sidaa u aragtaan.
Waan soo waday wiilkayga yaraa. Hadda xaafadda kusii soconaa, aan ku noqonaynaa. Yaa salaan hooya asxaabteyda, habaryaalaha iyo abtiya.
Like, commentika, like, share ku dar.
Sidee tihiin dheh caafimaad?
Tihiin.
Waa kaasaa wiilkayga yaraa, waa idin salaamay. Kasoo baxooy yaa like-ta iyo share-ta iyo commentiga ku daroonii dhahaa ujeedin wiilkayga yaraa kala hooy. Xaafadan hadda kusii socona. Yaa saxaabteeda, waa soo noqonay, waad aragtaan. Yaa xaafadda kusii soconnaa hadeertaan, waad u jeedaan. Hadda waxaan dhahaa asxaabteeda, labada maalmood waa xanuunsaday, hargab xun ayaa igu dhacay. Iisoo duceeya, shaydaan aan xanuunsanin. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, ilaah odaa mahadda iska leh. Waa iska hergab hergab leh, iska yar, yaa wax dhib badan maaha. Insha Allahu tacaala inta yartaane dambi dhaaf Allah nooga dhigo, caafimaad badana Rabbi ka baryanaa. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo oo caafimaadkooda Rabbi ha u siyaa'idiyo oo ha u deysto. Hooyooyinka dhibaateysanne oo caruurta ka kala maqan tahana caruurtooda Ilaahay ha u keeno, gaalada Ilaahay ha uga soo qaado, kuwa sugaayana ayagoo bad qaba Ilaahay ha u keeno. Aan u wada duceyno marka ummadda dhibaateysan oo dhan in Ilaahay dhibka ka dul qaado, inta xanuunsanna Ilaahay xanuunka ka qaado, inta caafimaad qabtana caafimaad Rabbi siiyo. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Wixii Rabbi laga baryo gacmaha loo hoorsado lagama waayo, wuu ku siinayaa. Alxamdulilah, intaasba waa mahad Ilaahay ku sugnaaday. Maasha Allah, tabaarakallah. Hadda waxaan idin leeyahay asxaabteyda, yaa comment qurux badan, share, like, comment, dhiirigelinta waa xaggiina. Yaa da waxaan idhahda beryahan waxba lama hayo, waxba lama hayo. Xagga fiyuuska welitaa dhulkoo jiraa dhulka. Yaa aawo faniskaygii, familkaygii da naga soo qaada idin dhahay. La-aantiin abaar idinka wax niigula yahay. Dama fahanteen? Ilaahay hanala garab galo. De waan daalaynaa, waad aragteene, luuqaan maraynaa, waan soo sheegaynaaye, halkaasaan taaganahay, halkaasaan maraynaaye, 90-ka waa idinku gureynaaye. Dee ilma adeerayaalo naga daaya dee. Yaa oo baasha kala kiciyo kala qaado, bisinka iyo raxmaanka ha laga yaabaa idin dhahay. Ma fahanteen? Yaa barnaamijyo qurux badan oo kaala aragna waan soo wadnaa oo aad ka heli doontaan xaqiiqatan, oo maasha Allah ah, oo wanaagsan oo fiican. Intaasba waan soo wadnaa oo waad naga heleysaan. Idinkana waxaa nigala rabaa ama nigala doonayaa dee commentiga iyo sheerta iyo laaga iyo yaa dhiirigelinta iyo sabadgareynta iyo waa dhankiina, soo maaha? Yaa dadaan jeclahaa tihiin dhammaantiinba oon ku xirannahay. Dee saa idinkuugu xirannahay annagana noogu xirnaada in dee waxaan idin leeyahay, ma garateen? Yaa dee waa miskiinta yareede oo aad wada garanayseen, Shamis aheede.
Dee dhac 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 ka sii bahasha cirka ku shareera ina dhaxe. Yaa dee Ilaahay niila garab geliyay idinkane. Bal maskiinta yartaa dee waxeeda dhagdhag ka soo siiya, ma fahanteen? Halala yaabaa idin dhahay oo halaga dhaco bisinkii raxmaanka hala dhaho. Waa fahanteen soo maaha? Dee dhibaatadaas ka badanoo xaasadkaas ka badane. Dee ka naxiya, ka naxiya, ka naxiya. Idin aawaya ka naxoo nafta waa dhaha. Aawo dadka dhiigga ka dhidhin jiray? Mee dadkii waxgalka ahaayo wax garanayay? Xagee ka baxeen? Dee bahasha naga daaya, dee ilmaadeerayaal, oo kala kiciya oo kala qaado, wacwac ka dhiga wax. Yaa waan imaanay xaafadeena, waan dib ugu soo noqonay. Waad aragtaan geedihii oo dhan qaleel, caleenta way ka wada dhacday, dhulkaa sharaxan. Yaa maasha Allah, tabaarakallah. Dee dhammaantiina waxaan idin dhahay, waxaan idinkaaga sii tagayaa kheyr iyo nimco barako, kheyr aa idiin dhaafay insha Allahu tacaalaa. Mac salaama.